Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa asriif fudud oo maasha Allah sidaan quruxda badan inooga soo baxay sameysanaynaa. Waxaan ka sameynayaa sambuus farmaajo ayaan sameysanaynaa oo maasha Allah aadna u fudud oo macaan badan ayaan sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad jeclaysataana subscribe-ka, like, share-ta iga iloowina. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanaa inaad ii share garaysaan oo asxaabtiidina kulli oo la wadaagtaan. Aadan baasti dhammaantiina waxyaabihii aan ka sameeya asxaabay, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa biyo oo yaroo qanda ah iyo asbo, saliid iyo farmaajo. Afar xabo meesha kusoo diyaarsaday, habadiina sideed xabaa ku jiro, iyo maxaan ku dhihi bur. Intaas waaye. Markaa isku qasanayna, soo dhawaada idin leeyahay. Burkana ma ku wada shubin, half len isticmaalaya. Marka qiyaasta la yirta sameysan kartaa. Waxaan kusoo shubay, maxaan ku dhahay, siro saliid ah iyo cusbadi iyo biyo yar qandac leen ku qasaaya. Marka intaas ku darsanaysaa, cusbo yar ku dar, cusbadan wax yar leh iskaga badinin, iyo kasir saliid ah. Kadibna isku rifaaqayna si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna maxaan ku dhahay foolidii ayaa diyaarsanaynaa saxaab, foolidii waaye. Marka sambuuska fooli u baahay soo maahan. Marka foolideena ay noo qasmantay. Marka waxaan sameynaa si fiican u rifaaqa ujeedin, maasha Allah, mala rabaa inaa u sameysid. Marka fideogana wuu dheeraada, alaash kastoo boobsiinaya soo uu idinku dheeraanin oo zaaid u dheeraada, alaash kastoo boobsiin ka dhigaya. Marka ayaan kuskus ayaan jarjaranaya asxaabeys, kadibna waa sii kuskuuseynaa. Marka gabal gabal yar oo isla eg oo kuskus ayaad u sameynaysaa. Kadib markaa saa aa yeeshid, sida u sameynaa inii tusinaa asxaabe. Midka astiraad wuu weyn yahay, kasira ka jaraysaa. Marka soo waa dhow iskaasina oo kuusaska isku jijin ay u noqdaan. Marka gabal gabal ayaan ka jarjarayaa. Kadibna saas ayaan u sisimaya kulli kuskus kulli, maasha Allah, saa kasoo dhigaya. Kadib jabka yarka oo gabal gabalka aan ka jarjarayna hal kus ayaan ka dhigayaa. Dhag isagana saas leen ka dhigayaa. Marka waan fidsanaynaa saxaabi. Markaa fidiyo, fidis oo zaaidna lama rabo, kas kas inuu gobolada si isla eg alaasha inaa u fidisaa la rabaa si una markasta soo fidiya kulli. Waxaa sameynaya saliid ayaan ku shubay, kadib haddana xir bur ayaan ku shubay, haddana waa iskor saaraya ilaa iyo afar xaba ayaan iskor saaranaya. Kadib waan fidinaya insha Allah. Kadibna birtaada ayaa dib kasoo saartay, hore lee kasii saaraneynaa. Afar gobol ayaa soo saaray. Marka mar walba oo iskor saaraysa saliid inaa marisid, xir bur aa marisid waaye, soo hadhowdii iska dhigaya hadaa ku kala fafaqaayo hadaa wax saliid aada marin iyo kasir bur. Marka fidsanaynaa asxaabey, maasha Allah ku dhahay fooli oo waxay noogu soo baxay oo maasha Allah ah. Marka saa u fidinayaa, marka fidiyo waa kala jaraya, afar dhexda kala jaraya, kadib haddana saas sii kala jaraya, haddana dhinaca saas u kala jaraya si oo isla eg inaa u jarsid waaye. Dhag bartaada kasoo saarta asxaabe, kululeynaya dhinacyada u gadgadi u gadgadi si ilaa ay kaaga soo, maxaan ku dhahay, bislaato. Iyadoo ceyrin ah hadaa ka dejisid makuu kala fiiqmayso, cajiin cajiin camal kaa noqonaya. Laakiin hadaa maasha Allah si fiican oo kasto u bislaato, hadhowda kuu kala fiiqmaya. Marka iskorkor saaraya, meel la dhigaya.
Marka waxaa soo qaatay bakeeri oo ayaan sokor kasoo shubtay iyo bakeeri sokor ayaan isku daraya, waa isku karkarinaya. Hadhowdii waxaa la rabaa marka oo sidii caanaha oo macaanka amaleed u isticmaaleynaa, si oo marka sambuuska aad dubana korka ugu shubanay. Maasha Allah, beela waaye. Marka sokortana inoo dhalaasho waa sugeynaa, yayna kaa gubanin. Dabka u gaabi, si tartiib ha uu iskugu dhalaalo sokorta iyo biyihii. Marka waxaan tusinayaa foolidii si u kala faqeyso. Maasha Allah, sina u kala faqeysa ujeediin. Afar gabal le iskor saaray, afar afar le iskor kor saaray, afartoodana saas inoogu fiiqmeen. Okay waaye. Sokortiin way soo karkarta, asxaabe. Marka saas ay xumbo xumbo camal ay soo noqoto, diyaar waaye, waad ka dejinaysaa. Saas kor saas xumbada usoo karto ka dejinaysaa. Marka diyaar waaye. Foolidii ayaan diyaarsanaynaa, farmaajada dhexda ka gashanaynaa, sida sambuuska ama la usoo laabaysaa. Xabadda farmaajada saas ayaa dhexda uga dhigay. Kadib haddana bur, waxaa ku dhahay bur ayaan biyo kusoo qastay, kadibna saas la marmarinaya, kadib saas ula dhigaya. Marka qaybta oo dhuuban hoos marsi farmaajada, kadib saas u dhexgeli, waxay kuugu soo baxay hadhowdii. Maasha Allah, aan ku dhahay khatar. Mar walbana meelaha saas si fiican ugu xir. Marka sokortii oo soo dhalaasana meesha kusoo shubanay, sambuuskina soo dhameeyey. Sambuus aan dhihina, sambuus lee waaye oo farmaajo dhexda laga geliyay. Saliidana isoo kululaatay, kusoo ridinaynaa. Marka aad ku ridaysid, afka hore iska fiiri inuu ka furyahay in kaleeto, si fiican iskugu majuuji. Marka maasha Allah, sigaaba si fiican kuugu bislaanaya haddii uu duleelsaneen. Hadduu duleel aad ka dareentidna, wax yar bur lee marinaysa, afka hore ka mari, dhag, diyaar waaye. Waxaa inoo soo karaan. Marka sugeynaa, kusoo ridinaynaa. Kuwan way ay bislaadeen, waa kasoo guraya. Baastimeerka waxaa soo saartay mandiil, kadib waan ku guraa saliidda meesha kaaga milmata, mandiil saaro caano miirka. Waa maasha Allah inoo noqda, ujeediin asxaabey. Saas lee u sameysanee, waxaa ku dhahay wareer ma jiro, maasha Allah waaye. Say baqada diyaar kugu tahan ku qadaan dhihinayo casriyahaada kalaal noqdo asxaabe. Maasha Allah, saas ugu soo ridaya, kuwii bislaadana waa ka guraya. Kadibna saxanka soo saaranaya si inoogu soo baxan ay arki doontiin. Tijaabiya asxaab, beelo waaye, sambuus farmaajo waaye oo maasha Allah si macaan badan kusoo baxay. Marka soo diyaarinayaa, isku soo laabanayna asxaabe, kullina soo dhameynaya. Maasha Allah asxaabe, saxanka ay soo saartay sokortii macaanada soo dhalaalsan ayaan korka ugu shubay, kadibna dhadhaminaya si inoogu soo baxay inay tusinaya. Waaw, saas la ugu shubanay ya farmaajada saasay dhexda ugu jirtaa. Iskaga asriyaysta leewaa, iskaga baashaal. Marka maasha Allah asxaabi, sidaan inoogu soo baxay asriyaheeni, sambuuskeeni oo sambuus farmaajo saas uu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah. Intana waxaa inoogu diyaarsan shuushi iyo maxaa ku dhahay ice cream ay meesha soo kusoo shubanay, alaasha caruurta ay iga codsadeen oo diyaariyey. Waa maasha Allah, waxaan ku dhahay iskaga baashaal waaye, iskaga asriyaysta caruurta maadaama guryaha iska joogaan. Intana waxaan ku dhahay intaas kusoo diyaarsan avocado waaye, waxa isaas cagaarka ah, avocado soo jabiyey iyo cusbo oo ku daray, iyo iskaga cuni karta jibsiga, maasha Allah waaye. Iyo maasha Allah asxaabi, baraweeni leeyahay haddii aad jeclaystaan tijaabiya adinkana insha Allah asxaabe. Iyo halkan daangan kusoo diyaarsanay, sokortii macaanada ku jirtaa, waan soo dhalaalsanay, hadhowdii qofkii rabo ku shubanayaa. Yaa tijaabiya asxaabi, baraweeni leeyahay insha Allah haddii aad ka heshaan. Waa asri fudud oo maasha Allah ah waaye. Wixii rabtiin ay soo kartiin asxaabe, baraweeya. Maalmaha guri ay jooga, Sabtida Axada iska nasana anaga iskaga asriyaysanayna, iskaga baashaalaya, caruurta iskaga baahan waxyaaba asri asriyo.
Maalmaha kale orday lagu jiraa, iskoola loo ordaya, waqti dambaa laga imaanaya, halka qadadii la cuno, macsalaam, wax kaleeto rabto maba laha. Marka baraweyn ila asxaabadii aa jeclaystaan tijaabiya. Maasha Allah, meeshaan jalaata inagu jirtaan ku dhahay, iska cun, iska qabooji. Waqti qabow ku jirnaa, laakiin marmarka jalaatada way iska rabaa carruurta, way iska cunayaan. Marka inkasta oo qabow zaaid aan ku jirin, normal la iska yahay qabowgeena, barafna manoo da'in, caadi waaye, normal waaye. Marka tijaabiya asxaabadii aa jeclaystaan, baraweyn ila asxaab dhammaantiina.